Haweenweynaha gobolka Gabiley ayaa xafiisyo qalabaysan iyo baabuur seeraf ah oo ay ugu talagaleen howlaha ololaha doorashooyinka in xisbiga Kulmiye uu ku howlgalo ku wareejiyey hoggaanka xisbiga Kulmiye oo gobolka safar shaqo ku jooga. Waxaana furitaanada xafiisyadan soo buuxdhaafiyey taageerayaal jibbaysan oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeeda. Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiisyadan xadhigga ka jaray. Munaasabad loogu dabaaldegayay furitaanada xafiisyadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, wasiiro, maayiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal Kulmiye ah. Haweenka xafiisyadan soo agaasimay, salaadiin, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo maayiro madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay ugu fadhido xisbiga Kulmiye xafiisyadan xadhigga laga jaray.
Waxaanu gelinay juhdi badan guriga aad arkaysaan, waxaananu ugu talagalnay inuu Kulmiye ku ololeeyo. Annaku waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabilaynahay inaannu hoo iyo hiilba siinayno Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye siduu u soo bixi lahaa.
Beesha reer Xareed waxay diyaariyeen afar guri oo ay ugu talagaleen in laga ololeeyo. Waxay ugu talagaleen gaadhi ay ugu deeqayaan xisbiga si loogu shaqeeyo.
Waxaa lagugu dooranayaa waxa weeyi inaad Somaliland cadaalad, haddii Alla meeshaa ku geeyo, cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo aad cay wax ku doonaya aad beenaala tidhaa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka ah. Waxaan kugu dooranaynaa koonfur waxay naga dhexeeya nin fahamsan ina tahay ayaan kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa wixii Somaliland ka dhiman iyo qiimahay inagu joogto nin garanaya ina tahay ayaan kugu dooranaynaa.
Musharax, ku soo dhowow. Waxaanad la wareegaysaa maanta haddana afartaa guri iyo gaadhi seerafa oo lagugu deeqay, oo lagu deeqay xisbiga Kulmiye abaabulkiisa ee muujinaya teegaarada xisbiga, teegaarada musharaxa, teegaarada Somaliland.
Waxaan jecelahay inaannu maamul ahaan aad iyo aad idinka mahad celinno contributionka qiimaha leh. Contributionka waxaa ka qiimo badan inaad dadka dareensiisaan inay asxaabtu tahay wax la wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan.
Muuse wuxuu dheer yahay labada musharaxee kale ee la tartamaya aqoonta dalkan iyo dadkan uu leeyahay. Muuse wuxuu garanayaa, wuxuu og yahay, wuxuu dareemayaa dadkani waxay soo mareen, waxay doonayaan, meesha ay u socdaan. Waa la maskax Muuse dadkan.
28 sano, 30 sano oo waxla ka hor, haddii maanta dadkaa quruxda badan leh oo xor ah oo aana cid haysanin oo isdooranaya oo ismaamulaya Ilaahay Muuse Biixi ku simay wakhtigaa dhibaatada iyo barwaaqada maanta aynu joogno, waa in wax Ilaahay un laga helo wey.
Waxaan maqlayey iyadoo layidhi waxaannu intaa ugu deeqnay hadiyadda gawaadhida iyo guryahaba ugu deeqnay Kulmiye ama Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqatan ugu deeqdeen ummadda Somaliland.
Waxaan qirayaa inaad gurigan iyo howlaha kale ee la sheegay ee ay Cibaado iyo dadka kale ee sharafta lihi ay hoggaaminayaan inay aqoonsadeen in looga baahan yahay xisbigu inuusan halkan ka kaambayn garayn ee dadka halka joogaa kaambayn garaya. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad fekerkaa fahantaan.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay haweenweynaha gobolka Gabiley sida hagarla'aanta ah ee uga qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta xisbigan.
Waa maalin Jimco barakaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee hawshan gashay ee hantida soo inay bixiso ku tala gashay ee na guddoonsiisay, oo uu kow ka yahay suldaanku iyo xildhibaanadda Cibaado, Ilaahay cimrigeeda raajiya, caafimaadna ha siiye, oo mooddo inay raggaba in badan dheeraysay. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiin, dhallinyarada, rag iyo dumarba leh ee Dheeraadka aysa saaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gaarigaa seerafkii hay maqla guddoomiyaha gobolku iyo meeyarku iyo guddoomiyaha xisbigu, gaarigaa haweenka Gabiley baa leh, Cibaadana fulis ku wareejinaya. Hawsha aad gasheen iyo xilka ay saarteen iyo guryaha iyo ololaha aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey gudaha magaalada Gabiiley, iyadoo ay daba socdeen taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiye ah. Waxaanu guddoomiyuhu gaadhay xarun weyn oo loogu talagalay arrimaha xisbiga oo uu xadhigga ka jaray, isagoo hadallo kooban oo ku waajahan siyaasadda xisbiga iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin goobtaa ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garabka haweenka Gabiley oo maanta aqalkii saddexaad furaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa ka dheeraysay raggii. Aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa hawsha xisbiga ee ay hayaan. Guud ahaan Gabileyna waa u mahadnaqayaa soo dhowayntii xisbiga ay u muujiyeen iyo kolgacalkii gobolka oo dhan aanu soo marray, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu mar labaad hablaha leenahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, jazaakum allaahu khayr. Abaalkiinna ma gudi karro, ma gudi karro guud ahaanba hablaha, waayo xadiis baa jiray nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa xaq kugu leh hooyadaa, yaa xaq igu leh hooyadaa, yaa xaq igu leh, saddex jeer. Mar afraadkii aabbaha. Saddexdii baa nagu leedihiin, abaalkiinna ma gudi karro. Hadday xisbiga tahay, hadday guriga tahay, hadday nolosha tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiiley.